Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Dhankaasi Barcelona tegaynaa. Ronald Araujo waxaa leeyahay kori hoosba waa la gadaato, inkastoo Hans Flick uu jeclaan lahaa difaacan Uruguay kooxda inuu sii joogo, qayb uu ka ahda xilli ciyaareedka dambe aabulka kooxda. Haddana waxaa leeyahay suurtagal maaha. Barcelona waxay u baahan tahay hal ciyaaryahaan oo ay gadaan si ay lacag fiican kaga helaan. Xagaagii hore kale ninkii Ousmane Dembele 50 milyan euro ka siiyeen Paris Germain, way anfacday. Haddana waxaa leeyahay Araujo kale 80 milyan oo euro ayay rajeynaya markay ugu yartee inay difaacan tayada wanaagsan ku helaan. Hans Flick waxaa lagu xalinayaa Cubarsi usoo baxay, Eric Garcia amaa lagu dhiibaa soo laabanaya, Christensen waxaa isku jacbursalle, laakiin Ronald Araujo waa nin loo arkay in looga bixi karo culeysada dhaqaale ee kooxda haysto. Haddaba yaa qaadan karo oo baadigoob ugu jiraan? FC Bayern Munchen janaayadii hore isku dayan, way suurageli waas. Hadda wuxuu leeyahay journalista lagu magacaabo Matteo Moretto mar kale Bayern dalab soo gudbin doontaa. Manchester United oo difaaca tayo wanaagsan u baahan maadaama Raphael Varane ay luminayaan ama ay fasaxeen, sidoo kale Jonny Evans uu tagayo, ayagana waxay u baahan yihiin difaaca tayo wanaagsan. Araujo listi ugu jira, laakiin mustaqbalka Ten Hag waa in la xaliyaa. Sidoo kale tan waxaa le Chelsea Football Club oo difaaca dhexe u baahan. Tababaraha cusub Enzo Maresca asigana waxaa laga yaabaa inuu dhaho kooxda waxaan u baahanay difaaca dhexe oo Araujo Blues loolanka qayb ay ka noqoto. Marka Chelsea iyo Manchester United iyo FC Bayern Munich hadda loo arkaa inay soo dalban karaan difaacan tayada wanaagsan. 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro ayaa Barcelona ku qiimeynaysaa. Adigu waxay ku helaan bo kooxdan waa anfacaysaa, lacagay u baahan yihiin qasnada la geliyo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Lazio ciyaaryahankooda Isbaanishka Luis Alberto way kala dhamaanayaan. Luis Alberto nin tayo wanaagsan waa kubad sameeye, maxay kooxa waaweyn Yurub u arki lahayn? Hadda waxaa leeyahay Al-Duhail aadaa, bal ka warrama ee Sacuudi Carabiya. Weliba Lazio waxay ka helaysaa 10 milyan oo euro. Isbaanishka mar dhaweedo horyaalka markuu dhamaarab inuu kooxda isaga tagaayo, madaxweyne Lotito uusan la shaqayn karin. Adi waa la heshiiyey, hortaada u socaalale ninka lagu magacaabo Luis Alberto Al-Duhail aadaya. Laziona lacagtaas 10-ka milyan ay qaadanaysaa. Waxaa sida Sky Sport Italia xaqiijinaysan ciyaaryahankan waxaa leeyahay asigana mushaar fiican uu ka qaadan doonaa kooxda Al-Duhail. 3 sano contract la gaaraa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 8 milyan oo euro sida lasoo daabaca. U dheer tahay gunooyin kale. Waa labalaab lacagaha hadda uu Lazio ka qaato Luis Alberto, oo dabcan 4 milyan oo euro sanadkaas ka qaato kooxda Lazio. Bisha September ee sanadkan uu 32 jir noqon doonaa ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacagaha hadda xataa 10-ka milyan Lazio looma dhaafayo, sababtoo Liverpool waxay ka rabtaa 30%. Liverpool ninkan asoo yar kasoo tegay Lazio imaad, waxaa lagu heshiiyey mustaqbalka lacag kasta ee Lazio ku iibiyaan Luis Alberto inay Liverpool wax ku yeelanayso. Marka almost 30% iyo 10 milyan waxaan isleeyahay. Marka 3 milyan kooxda Liverpool waa helaysaa, 7 milyan kooxda Lazio qaadan doonto sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale jira. Waxay tahay AC Milan waxay iska dhaafayaan Benjamin Sesko, waxayna u deynayaan kooxda Arsenal. Wax kalena kama ah, waxay ka taagan tahay AC Milan annagana nooga hara Joshua Zirkzee oo Bologna u ciyaaro. Sesko waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro, Zirkzee waa 40 milyan oo euro. Marka Milan economic ahaan waxay fiiriyeen inay qaataan Zirkzee. Xitaa macalinka imaanaya ee Fonseca dabcan wuxuu dhaani waxa u baahnay Joshua Zirkzee, horyaalka la yaqaano, Bologna kaalin fiican ku yeeshay. Sesko hadda koo Bundesliga Jarmalka imaanaya soo noqon doon la ogeen. Wuxuu leeyahay Fonseca waxaan u baahanahay ninka lagu magacaabo Zirkzee. Saa darteed marka Milan wayba ka baxayaan loolanka Benjamin Sesko, Arsenal ay u deynayaan. Arsenal haddii Sesko qaataan, waxaa leeyahay Zirkzee Milan kuma qabsan doonaan, qaabkaasaa la isku kala xalin doonaa. Marka Milan 40-kooda dhiibanayaan, Bologna ka qaadanayaan Zirkzee, Gunners-kana 60 milyan euro bixin doona, Leipzig ay ku wareejinayaan, Benjamin Sesko ka qaadanayaan, sida haatan Calcio Mercato iyo sidoo kale dabcan journalista caanka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio ee daabacay. Marka qaabkaasa kolley labadan koox oo isku farsamayn doonaan, wixii kaloo kasoo bax waa arki doonaa. Walow laakiin Zirkzee loolankiisa qayb ay ka tahay, Juventusna il gaara ay ku hayso sida laga warqabo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Alisson Becker Liverpool kama tagaayo, inkastoo dalabyo Sacuudi Carabiya heer sare uu ka hela. Ninkan Brazil uu yahay, Brazilna waa naqaan lacag loo sheegay waayihiisa banooni qurux badan soo qaatay, inta badan waa gooyaan caadi intay u dhuntaan lacagta doontaan. Laakiin Liverpool waxay dhaheen ciyaaryahankeena muhiimka Alisson qayb kasii ahaan doona projectiga Arne Slot. Saa darteed marka dalab kasta oo Sacuudi Carabiya Liverpool kaga imaan doono waxba kama soo qaadi doonto. Alisson iyo Liverpoolna way sii wada shaqeyn doonaan sida hadda Fabrizio Romano xaqiijinayo. Liverpool ee kuwana maantada hore daabacday in Arne Slot uusan diyaar u ahayn Alisson iyo Salah iyo Van Dijk iyo ragga kooxda tiirarka waa way aragga ah in kooxda aysan lumin, asigana raali kama ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka ee Lautaro Martinez wakiilkiisa wuxuu la kulmaa maamulka Inter Milan, kambaniga Amerikaanka Oaktree iyo sidoo kale madaxa fulinta kooxda Inter Milan Marotta. Warcad uu ka rabaa 48 hour nagu soo foolay. Ninkan warkiisa waa cadeysta, wuxuu taagan waxaa u baahnay 12 milyan oo euro nadiif ha liisiiyo. Haddaan liisinin, wuxuu leeyahay ciyaaraankan kooxda waa isaga tegayaa. Qandaraaska kula jira garoonka San Siro ku jooga wuxuu ku egyahay June 2026.
Wakiilkiisa lagu magacaabo Alejandro Camano magaalada Milano imaaday. Next 48 hoursna war weyna soo bixi doono, sida hadda Football Italia lagu xardhayo. Hadda ninkan wuxuu qaataa 6 milyan oo euro. Lacagta hadda uu qaata labalaabkeeda u baahan, almost 12 milyan oo euro in la siiyo. Interna waxay dhaheen sideedan toos kuu siinaynaa iyo laba dabcan gun ahaan lagu siin doono. Hadduu qayqaylshan, waxay taagan Inter 10 ka badan kuuma heno. This guyna wuxuu rabaa 12 milyan nadiif in la siiyo, wixii kaloo gunno gunno iyo qaraab kale uu ku helayn. Lacagta almost waxaa leeyahay marka 16 oo euro ay tegi kartaa. Marka Interna kama bixi karto, kooxaha Talyaanigan economic ahaan kama bixi karaan Lautaro Martinez waxa uu dalbanayo. Sidaa darteed marka 48 hourska nagu soo foolla warcada kasoo bixi doona garoonka San Siro hadduu ninkan sii jooga iyo haddii uu ka tagayabo. Dhinaca kaleeto, akhbaaraadka Inter Milan waxaa qeybka Francesco Acerbi isaga baxay squadka xulka Italy ee Euro 2024 u matala, kadib markii difaacan tayada wanaagsan dhaawac uu kusoo baxay. Waxaana hadda xulka loogu yeeray Federico Gatti oo Juventus ka tirsan. War marka horeba gardare la sameeyebe Spalletti xasana Gattiga oo Juventus wado madax ka shug ku siinaa, gool dhalinaya, horyaalka dhibcaha ugu badnaa keena, difaac ahaan dhimanay, waaba ka tegay, kuma jirin Gatti. Hadda waxaa leeyahay marka 30-ka ciyaartooy wacay waxaa isaga baxay Francesco Acerbi. Liiskan waxaa soo galay Gattiga soo galay. Nasiibkiisa waa arki doona haddii Gatti uu geli doono liiska ugu dambeeya Yurada loo wadan doono. Acerbina waxay ku tahay niyajab in dhaawacan uu soo gaaray. Italina dabcan Euro 2024 koobkay difaacanayaan, Jarmalka martigelinayaan, Albania, Spain iyo Croatia ku group yihiin. Marka updatekaasaa jira in Francesco Acerbi qaranku isaga baxay, Gatti lagu bedelay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, weeraryahanka Swedishka kooxaha badan isku haystaan Victor Gyökeres oo xilli ciyaareedkan Sporting Lisbon u qaaday horyaalka Boortaqiiska dhaawaca kusoo baxay. Sida hadda shaaca laga qaaday, muddo bil ah ayuu garoomada ka maqnaan doona, laakiin jug weyn ma ahan. Sida Fabrizio Romano pagekiisa ku dhaawaca ku xardhan, waa iska minor injury oo wuxuu u baahan yahay nasiino 4 toddobaad ama muddo bil ah, kadib uu soo laaban doonaa. Kani wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan saan ka warqabno, 43 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Lisbon horyaalku u qaaday. Kooxdiisana waxay ku rabtaa 100 milyan oo euro. Chelsea, Arsenal kooxa badan il gaara ku hayaan. Yaa qaadan doona waa another question, laakiin hadda waxay tahay dhaawacan soo gaaray kuma hor istaagayo mustaqbalkiisa in dabcan la xaliyo, oo waxaa leeyahay haddii Lisbon ku helaan qiimahaas wuu bixi doonaa inta bisha Juun iyo bilaha kaleba suuqa uu furnaan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Youssouf Fofana. AC Milan keliya marabtay, Arsenal il gaar ay ku hayaan. Qandaraaska uu Monaco kula jiro hal sana ka harsan. Kani waa 25 jir qadka dhexe ka ciyaaro. Gunners waxaa la hadda si sahlan kuma qaadan doonto ciyaaryahankan, sababtoo ah kooxda AC Milan waxay u ballan qaadaysaa boos joogta ee Fofana. Gunners hadduu imaado boos joogta America, laakiin waxay rabaan haddii uu baxo Thomas Partey inay booskiisa geliyaan, kadibna uu tartan la galo Declan Rice iyo Jorginho. Ciyaaryahankan macmiilkiisa wakiilkiisa waxaa fariimo usoo direen West Ham United, Nottingham Forest, Fulham, AC Milan, Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain. L'Equipe waxay leedahay markaa Youssouf Fofana wuxuu ku biiri doonaa oo keliya kooxdii mushaar macquul u sheegto, boos joogta uu ka heli karo. Milan mushaar badan ma sii karta, laakiin waxay kusoo jiidan karaan boos joogta, sida warbixintan lagu lifaaqay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah, saaxiibayaal. Markuu Hansi Flick qabtay kooxda Barcelona, hadda ilgaar wuxuu ku hayaa ciyaartooyda Bayern Munich uu la shaqeyn karo, wuxuuna rabaa inuu kasoo qaato ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Coman Bayern wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan. 27 jirkan 3 sana qandaraaskiisa ka dhiman, laakiin L'Equipe waxay daawacaysaa Hansi Flick xiriirka wanaagsan kala dhexeeya awgeed waxaa laga yaabaa inuu dalabka Barcelona aqbalo, dhankaasi garoonka Camp Nou aado. Hansi Flick Kingsley Coman keliya kama rabo Bayern, wuxuu sidoo kale ka rabaa ciyaaryahanka muhiimka Joshua Kimmich oo qandaraaskiisa uu ku egyeysaan ka warqabno June 2025. Hal sana qandaraas Kimmich ka dhima. Marka Hansi Flick Kimmich iyo Coman ayuu ka rabaa Bayern inuu xagaaga kasoo qaato. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee isla tababara Hansi Flick. Waxaa taabanaya ciwaano ku aadan in weerarka Barcelona wax badan uu ka bedeli doono. Robert Lewandowski horta wuu sii joogaa, lagama maro, laakiin waxaa le Joao Felix uu fasaxayaa, Ferran Torres uu fasaxayaa, Ansu Fati amaa ku maqan waxaa laga yaabaa dib inuu usoo celsho uu chance siiyo. Raphinha asigana waxaa le caga badan kuma taagin, waxaa laga yaabaa inuu fasaxo. Lamine Yamal qeyb oo kasii ahaan doona projectigiisa, sida hadda lasoo daabacayo. Kolley isbedel xoogan uu weerarka Barcelona ku sameyn doona macalinkan. Approachka u dagaalgalan waxay tahay 4-3-3 u ciyaaraa, ayadoo Lewandowski uu focal pointiga noqon doono. Marka warbixintan waxay isugu soo biishubanaysaa Ferran Torres ayaa liiska Barcelona weerarka kuwa la diri doono hogaanka u haya. Marka commentigana ka dhiibta, Torres ma mudan yahay inuu kooxda sii joogo mise waa lagu saxanya in la fasaxo? Bal idinka idinku soo celiya. Dhinaca kale, Armando Broja kooxda Chelsea ma joogayo. 22 jirka Monaco iyo AC Milan isku haystaan. Bluesna ciyaaraankan lacag kasta ee keenaan waxay u noqon doontaa direct profit. Chelsea waxay u baahan lacaga cash qasnadooda inay soo galshaan. Haddaba Albaniankan waxaa leeyahay dabcan dhankaasi Faransiiska hadda Monaco ayaa u eg kooxda qaadan karto, wadaxaajood toosa kula jiraan. Sidoo kaletana wakiilkiisa waxaa leeyahay dabcan wuxuu la hadlay kooxaha ay ka mid yihiin Ajax iyo naadiyo kala duwan. Marka ciyaaryahankan hadda inuu Faranji Ligue 1 ka dhaca laga yaabo, walow Milan xiise gaar u Qabaan, laakiin Armando Broja waxaa baadigoob ugu jirta Monaco. Chelsea starkan waxay ku rabaan lacag gaarayso 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay ku dhawaaqeen squadka liiska ee ula duuleen dhankaas iyo London, ayagoo finaalaha Champions League 1da bisha la ciyaari doona kooxda Borussia Dortmund, garoonka Wembley lagu ciyaarayo. Haddaba Ancelotti squadka ku dhawaaqay waxaa hogaaminayaan Bellingham iyo Vinicius iyo Modric iyo raggii loo baahnay. Afar gool ayuu magacaabay: Courtois, Lunin, Kepa iyo Varane. Difaacyadu waxay kala yihiin Carvajal, Militao, Alaba, Nacho, Vazquez, Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy. Qadka dhexana waa Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos, Arda Guler iyo ninka lagu magacaabo Mario Martin. Dhanka weerarkan waa Vinicius, Rodrygo Goes, Joselu iyo Brahim Diaz. Madridna waxay u socdaan markii 15aad inay ku guuleystaan iyo UEFA Champions League. Kooxdana dabcan awoodda eelada ayadaa favorite eh, laakiin calafka waa halkiis, lama yasi karo naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka eh macalinkii dhalinyarada ahay kooxdiisu sii joogaya. Sidaan ka warqabno, waa ninka lagu magacaabo McKenna, wuxuuna qaatay qandaraas kordhin. Contractigan wuxuu gaarsiiyey June 2028. Macalinka lagu magacaabo Kieran McKenna wuxuu ka caawiyey kooxda Ipswich Town 22 sano kadib inay kusoo laabteen Premier League. Horyaalkii dhawaan socda Championship waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad, EPL ay kusoo laabteen. Chelsea, Man United mara la xiriiriyey, laakiin hadda wuxuu doortay inuu sii joogo Ipswich Town. Kooxdii uu Premier League keenay ayuu sii hogaamin doonaa McKenna. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2028 ama 4ta sano ee soo socotuu sii hogaamin doonaa. Dhinaca kaletana, Mikel Arteta Arsenal waxay wada gaarayaan heshiis waali ah, maadaama ninkan loo arkay Premier League inuu qabsan kara. Hadduu Guardiola meesha ka baxo, Arsenal gacantooda inuu ka baxsado ma rabaan. Guardiola Premier League ugu mushaar badan, 20 milyan oo pound uu qaataa. Klopp ku xiga, almost 15 million pound meelahaas uu qaadanaya. Hadda waa ka tegay meesha. Sida lasoo daabacayo, Mikel Arteta wuxuu ku shaqeeyaa 9.5 milyan oo pound, laakiin mushaarka in loo labalaabi doono u badan tahay. Almost lacagta Guardiola oo qaato kor uu qaadan doonaa 18 milyan ama 20 milyan oo lacagta poundkaas, sida Daily Mail ee daabaceyso. Artetana lacagtan waa u qalmaa markii la fiiriyo sida uu hadda u shaqeynayo. Dhinaca kaleetana, macalinkan waxaa kusoo xigay oo keliya Unai Emery oo asigana 8 milyan oo pound qaata, kaasoo Aston Villa dhawaan u saxiixay 5 sano contract ah. Arne Slot oo Liverpool hogaamiyo 6.85 milyan oo pound u qaadanaya, 3 sano contract u saxiixay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Erik ten Hag oo kalena isna 9 milyan oo pound u qaataa. Marka 9.5 milyan oo pound laba laab haddii lagu dhufto, Guardiola uu soo qabanaa Arteta, qandaraaskana saxiixi doonaa 5 sano cusub oo hor leh. Wuxuuna u arkaa Premier League inuu asiga gumeys ku qabsan doono hadduu meesha ka baxo Pep Guardiola, oo xilli caraarka dambe dabcan gebi ahaanbo EPL macsalaameyn doono. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.